Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa saddex qodob insha Allahu tacaala inaan halkan ugu soo gudbiyo muslimiinta, walaalaha muslimiinta. Kelmadeenna waxay noqon doontaa marka ugu horreysa shaydaanka waxa uu inoo yahay inaynu ogaano, maxaynu isu nahay innaga iyo shaydaan. Tan labaad, shaydaanku intayoo kale masaafo leeg buu inoo jiraa, mayna ka fog yahay, mayna ku dhow yahay, xaggee joogaa? Tan saddexaad, cilaajkiisa iyo dawadiisu maxay tahay? Haddaynu kusoo dhowaano ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaynu isxusuusinaynaa. Marka ugu horreysa Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay ka cabsada, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsida Ilaahay uu mudan yahay oo dhabta ah oo saxiixa ah, Ilaahay ka cabsada, saasaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu aayad kale ku leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waa aayadihii culimmadu waxay yidhahdeen tafsiirka aayadaha Qur'aanka aayadihii ugu dambeeyey oo soo dega kitaabka munasilka weeye, oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku amrayo inaynu ka baqno maalin layna naqi doono, aan noqon doono u noqon doono xagga Rabbi subxaana wa tacaala, maalintaasoo naf walba waxay kasbatay la horkeeni doono ayadoon la dulmayn. Maalintaasna aynu ka cabsano. Haddaan marka kusoo dhowaano saddexdeena qodob aan ugu talagalnay meesha cabsida Ilaahay ka bacdi, waxaad og tahay shaydaanku iyo inagu waxaynu isu nahay cadow. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Alla wuxuuna leeyahay shaydaanku waa cadow oo yuu u yahay idinku inii yahay, ee idinkuna cadow ka yeesha oo dagaal u diyaargarooba. Cadow baa aynu kusoo wajahan, cadowgaas dagaalkiisa u diyaargarooba Alla ina leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa inii yeerahayaa dadkiisa uu duufsado ama xisbigiisa noqdana, wuxuu ugu yeerahayaa inay noqdaan naarta la yidhaahdo saciira asxaabteeda inay noqdaan buu ugu yeeraya. Cadowgaas waa inaynu isha ku haynaa, cadowgaas waa inaan maanka ku haynaa, cadowgaas waa inaad ogaataa inuu cadow kuu yahay. Shaydaanku cadow baa inoo yahay. Sidoo kale shaydaanku Ilaahay hortiisuu ka dhaartay waxa uu ina ku samaynayo. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: qaala fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ilaahay baan ku dhaartay baadinimadii aad u dhaarisay aad baadiyaysaan Alla ku dhaartay, waxaan fadhiisanahayaa oo u istaagahayaa oo u fadhiisanahayaa siraadka mustaqiimka, jidka toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa taga ayaan u fadhiisanayo. Halkaa waxaa la yidhaahdaa wax isbaaro dhigta ama dhul jiif ah wixii ugu horreeyey waa shaydaan. Isbaaro la dhigto waxaa ugu horreeyey shaydaan. Ogaada, isbaarooyinka meelaha yaal oo dhan waxay ka soo fuleen ama ka yimaadeen ama u ah marjac waxa weeye waa shaydaan, isagaa ugu horreeyey wax dhigta. Sidoo kale markaasu wuxuu leeyahay sii dhaaranayaa: uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shimaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kabacdina wuxuu ku dhaartay markaan siraadka u fadhiisto inaan bidixda uga inaan midigta, inaan horta uga imaado hore, inaan uga imaado gadaal, inaan midigta uga imaado, inaan bidixda uga imaado, aadan helinna wax kugu shukriya. Ilaahaygii ina abuurtay, Ilaahaygii muslimiin ina ka dhigay, Ilaahay bani aadam ina ka dhigay, Ilaahay sharafta axsan taqwiim inoo abuuray, Ilaahaas buu wuxuu leeyahay waxaan ku kalifayaa taqwiimkaas iyo maarata khayrka aad siisay, ballan waxaan ku qaadaya inaysan kaaga shukriyin marnaba, nicmadaas aad siisay inaysan kaaga shukriyin ilaa aan gaaro inaana ka harin. Ilaa goormaa marka cadownimadaas soconaysaa? Ilaa iyo qabriga aad ka gashid. Yuu ugu daran yahay marka shaydaanku cadownimada? Wuxuu ugu daran yahay qofba qofku Alla uga dhow yahay. Qofkii uu xagga marsado isagoo xaggu dhigtay, ma garanaysaa? Laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow oo la dagaalamaya oo xarbi ku jiraan, qofkaas iyo asaga dagaalku haystaa ilaa uu godka galo kaa daalimi. Halkaa waxaad ka ogaatay marka shaydaan cadow inuu inoo yahay. Waxaad aragtay oo dhacaya been haddii la yidhaahdo, yaa beenta wata oo kuu kalifay inaad been sheegtid? Waa shaydaan. Sidoo kale dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada yaa wata? Waa shaydaan. Khamre inaad cabtid iyo mukhadaraad iyo waxa Ilaahay xarimay yaa kuu kalifaya? Waa shaydaan. Inaad tuug noqotid, xoolaha dadka dhacdid, yaa kuu kalifaya? Waa shaydaan. Inaad laaluush qaadatid yaa kuu kalifaya? Waa shaydaan.
Inaad riba cuntid yaa kuu kalifay? Waa shaydaan. Yaa waxaasoo fasaada kuu kalifay? Waa shaydaan. Inaad qof muslima dishid yaa kuu kalifay? Waa shaydaan. Yaa waxaasoo dhan aabba u ah? Shaydaan ba u ah. Sidaa waa inaan ogaana. Su-aasha kale waxay tahay inaad dhowr la baxdid oo xagga timaha u xidhid oo xagga u xidhid oo aad sunnihii Michael Jackson iyo Milana iyo Maradona aad qaadatid, yaa kugu kalifahayo? Waayeel kuga waa shaydaan. Yaa kuu qurxinahayo? Hadhowna saaxiibkooda noqonaysaa. Almar'u maca diini khaliilihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiga kuwaasaa saaxiibba ah oo laysla soo xashrinayo. Waxaasoo dhan waxaa waayeel u ah shaydaan. Waa inaad saa u ogaataa. Su-aasha marka qodobka labaad wuxuu noqon doonaa: xaggee joogaa shaydaanku? Shaydaanku wuxuu inoo joogaa, ina shaytaana yajri min ibni aadan majri dam. Shaydaanku wuxuu joogaa oo insaanka u fadhiyaa dhiiggaaga wareeggiisuu ku dhex jiraa. Dhiiggaaga wareeggiisa ayuu ku fadhiyaa. Cadowga intaa kuu jira ka warran khatartiisa. Cadowga intaa kuu jira ma iska jiri kardhaa? Cadowga intaa ku jira ma kaa helayaa mar walba? Digtooni miyaad ma ka digtoon kardhaa? Cadowga intaa ku jira intee leeg baad ka digtoonaan kardhaa? Intaasuu kuu jiraa, majri dam buu ku wareegaya. Waa inaad ogaataa dhiiggaagu la socda. Laba jeer buu cararaa, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadda aadaamka markii la addimahayo waa ka cararaya masaajidka iyo dadka jooga iyo waxaasoo dhan waa ka cararaya. Markaas waa cararayaa isagoo weliba sawd bixinaya, walahu duraad bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii aadaanku dhammaado oo afka mu'adinka ka dhammaado waa soo noqonaya oo soo fariisanaya. Sidoo kale aqimka markii loo istaagana waa cararaya. Markaasuu markii aqimku dhammaado buu meeshii soo fariisanaya, dhiiggaagu soo fariisanaya, waa ku imaanaya. Halkaas wuxuu ku leeyahay markaa salaada gashid: udkur kada, udkur kada, udkur kada, xusuuso waxa, xusuuso waxa. Adiga khushuuc waa kala geynaya, adiyo salaadaadii inaad la socoto waa kala geynaya, adiga qiraa'adii inaad la socoto qiraa'ada waa kala geynaya. Cadowgaasaa meel inoo fadhiya. Cadowgaasaa waxaa la rabaa marka inaynu la jihaadno, jihaadul akbar la galno. Cadowgaas inaan ka digtoonnaa la rabaa. Waxaad og tahay wax allaala waxaa dhacayo akhlaaq xumo ah, ninkaasaa kaaba ka ah shaydaanka oo ina ku xiran. Maxaa marka looga bixi karaa? Qodobka u dambeeya waxaa looga bixi karaa, waad aragtay salaadaha jamaacada oo kale, waxa weye wax looga bixi kara weeye. Laakiin muxuu ku leeyahay isagu? Jamaacadu hadday cisho joogto oo kale, wuxuu ku leeyahay waqtigu waa waqti dheer baa cisho haysataa, ilaa waagu ka baryaad haysataa, iska joog, sii sheekayso, iska tahwiya qaado, iska raaxaysuu ku leeyahay. Saasuu kaaga raynaya. Haddaad hurdid, wuxuu ku leeyahay alwaqtu tawiil, nam, isaga sii seexo, waqtigu waa tawiila subaxdii. Markaasaa dabaysha xagaa iyo huhudaasaad ayris nabaysaa ilaa ay kaa tagto. Bal u fiirsada, waxaad malaynaysaa masaajidkan oo kale hadda Xaaji Cali haddii subxiga keliya dadka u dhow hadday soo kacaan inama qaadeen. Waxaas waa ninkaasaa shaqaysanaya, ma garanaysaa? Qofku dee ka raayo aan salaadba usan marna usoo kacayna, asagoo hadda meel buuba dhigtay wey. Marka waxaa layna ka rabaa cilaajkiisu waa inaan Ilaahay ku xiraarnaa. Cilaajkiisu markaad salaada ku jirdhid oo kale, nabigu waa ina baray calayhi salaatu wasalaam, waswaaska haddaad maara u weydaan, xagga bidixdaa saddex jeer candhuuf tufaysaa adigoo aan iltifaat weyn samaynayn, tuh aad leedahay, shaydaankan waa iska naaraysaa. Xaggaasaad u tufaysaa, marka bidixdaasaa u tufaysaa, isagana cilaaji weeye. Waxa weye Ilaahay markaad ku xirantid oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaadihiisii oogtid oo dhaqan xumada iska daysid oo qof alla ku xiran noqotid oo adkaarta badisid oo qiraa'at alqur'aan badisid, markaasaad cilaajkiisii aad gaaraysaa wey. Laakiin mar alla markuu ku qaato, haddaad mar walba u fududaysid wixii uu rabo, hadda shaydaan baa ina ka qaalib noqonaya. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu shaydaanka iska jirno, inaan Ilaahay ka cabsanno, inaynu ninkaa xaaribka ah oo ina soo weerarhaya aynu u digtoonaano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.